Rabshado ka dhashay dil nin madow ay u geysteen booliiska magaalada Minneapolis ayaa isku bedelay rabshado ay khasaara ka dhasheen, oo waxaa la boobay dukaamo waaweyn sida kan caanka ee uu ka shaqayn jiray ninka madowga ah George Floyd, maqaayadaasi oo loo yaqaanay Target. Rabshadaha ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii boolisku sunta dadka ka ilmaysiisa ay kusii daayeen iyo sidoo kale rasaasta rabadhka ah, taasoo ay u adeegsanayeen dibadbaxayaalaan hubaysnayn oo sida la sheegay doonayay inay si nabada uu ku dhaco mudaharaadkoodu. Ilhaan Cumar ayaa booliska ku dhaleecaysay isticmaalka rasaasta cinjirka ah iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ee dibadbaxayaasha ay u adeegsadeen, taasi oo ka cadhaysiisay dad fara badan oo dhaleeceeya Maraykanka iyo sidoo kale dadka caddaanka ah oo adeegsashada rasaasta caagga iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ee loo adeegsaday dibadbaxayaasha ay ku jiraan carruurtu oo waxaan loo dulqaadan karin. Sidaasi waxaa barteeda Twitterka ku soo qortay Ilhaan Cumar. Waxaa maanta ka dhacaya magaaladeenna waa arrin ceeba, boolisku waa inay isxadidaan, bulshaduna waa inay wakhtigooda cayimaan, ayay tidhi, iyadoo hadalkeeda si wadatay Ilhaan Cumar oo kusoo qoraysa barta ay ku leedahay Twitterka. Dhanka kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay in qareenka degmada Hennepin Mike Freeman uu dacwad ku soo ogo saraakiishii booliiska ahayd ee kulugta lahaa dhimashadii George Floyd. Frey ayaa wuxuu sidoo kale yidhi George Floyd qoyskiisu wuxuu u qalmaa cadaalad, bulshada iyo dadka madoowi waxay u qalantaa cadaalad, iyo sidoo kale magaaladuna waxay u qalantaa xaq iyo sidoo kale cadaalad. Laakiin cadhadii ka dhalatay dilka ayaa weli la dejin leeyahay, waxaana sii xoogaysanaysa dibadbaxyada iyo rabshadaha magaalada Minneapolis. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay in qorshahoodu ahaa in dibadbuxu u dhaco si nabada, iyagoo raacaya tallaabooyinka kala fogaanshaha bulshada ee lagula tacaalayo faafidda cudurka COVID-19. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay "Ma neefsan karno." Si kastaba ha ahaatee, maalin unbay naga xigta maalintii la dilay George Floyd oo ahaa ninka madow, taasi oo dad fara badan ay aad uga hadal hayaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay ka dhacday dhacdadu ee Minneapolis. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.